Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo maanta iyo xalay siyaabo kala duwan uga dhacay gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbada Dhexe, kuwaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanada Boos Hareeri iyo Ceelcadda ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Sheekh Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay furimaha hore ee dagaalka. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxda. Duqeynta labaad ayaa iyana ka dhacday Shabeellada Hoose, wuxuuna afhayeenku tilmaamay in lagu burburiyey buundo macmal ah oo ay samaysteen kooxda, isagana gudbi jireen gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa duqeynta lagu burburiyey gaadiid ay wateen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo isugu jira sugag iyo teedhisabano. Sidaasi oo kale waxaa la burburiyey buundadii ay isaga gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka hadlay xaaladda degmada Owdheegle, wuxuuna sheegay in weli ay howlgallo kasii wadaan ciidamada xoogga dalka oo uu tilmaamay in ay jab gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, walow lasoo warinaya in xalay qaybo ka mid a degmada ay ku hoydeen. Abuukar Sheekh Maxamed ayaa intaasi ku daray in weli meydadka kooxda ay dhex daadsan yihiin gudaha Awdheegle oo shalay ay kula dagaalameen ciidamada dowladda. Dhinaca kale waxaa jira duqeyn kale oo saddexaad oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah fadhiga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, waxaana xalay diyaarado dagaal ay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qoraal kooban ka soo saaray ayaa si kooban uga hadlay duqeynta Jilib, wuxuuna tilmaamay inay faahfaahinta dib ka shaacin doonaan weerarkaasi cirka ah ee lagu qaaday kooxda. Howlgalka ciribtirka kooxda Al-Shabaab ayaa gaaray Jilib, faahfaahin ayaa ka heli doontaan insha Allah. Ma jiri doonto goob iyo gabaad nabad ah oo ay kooxdani heli doonto oo ka tirsan gayaankeenna hadduu Alla idmo, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray wasiir Al Cadaala. Duqeymahan ayaa waxaa lagu taageerayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo haatan dagaal adag kula jira argagixisada oo ay isku hayaan Shabeellooyinka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale looga hortagayaa qorshaha dib isku abaabulka kooxda Al-Shabaab oo mar kale kusoo rogaal celiyey deegaano horey looga xoreeyey, iyadoo ujeedka duqeymahan uu yahay in lagu curyaamiyo awoodooda. Ciidamada qaranka Soomaaliya iyo Africom oo fuliyey duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab. Deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay howlgal duqeyn ah oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada qaranka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada cirka Maraykanka ee Africom. Duqeyntan ayaa daba socotay dagaal culus oo dhowaan ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi, kuwaasi oo lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab. Ujeeddada howlgalkan duqeynta ah ayaa waxaa lagu sheegay in lagu burburinayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysay in ay dib isugu soo abaabusho kadib khasaarihii xoogganaa ee gaadhay. War ka soo baxay ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in iskaashi dhow oo ay la leeyihiin saaxiibadooda Africom ee gacanta ka geysanaya ciribtirka kooxda Al-Shabaab ay si wadajir ah u wadaan qiimeynta khasaarihii ugu dambeeyey ee kooxdaasi gaaray. Ciidamada ayaa tilmaamay in weerarada iyo howlgallada socda ay muujinayaan in kooxda Al-Shabaab ay sii wiiqmayaan, islamarkaana jab xooggan ay kala kulmayaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.